Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa mujaahidiintii ee SNM ayaa luuqad adag kaga jawaabay weedhihii raaligelinta ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo diray magaalada Muqdisho. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag u naqdiyey hadalladaasi.
Ibraahim Gadhle maanse u lahaa Tuhunreeb laydhaa, tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: Ma ninkaan tib qoriyiyo usha ugu tukuweye taagilaa, maxkamad baa igu tumay albaabada. Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin.
Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadalkii raaligelinta ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo uu raaligelin kaga bixiyey xasuuqee dowladdii Siyaad Barre u geysatay shacbiga Somaliland. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay Boobe Yuusuf Ducaale hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya.
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, yar iyo weyn, gude iyo dibad, intii ka falcelisay aflagaadada ka soo yeedhay ninkaa lagu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ee uu ku sheegay inuu cafis weydiisanayo dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay. Si wanaagsan oo niyad samiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen, oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyaddooda, dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadoodaba. Ibraahim Gadhle maanse u lahaa Tuhunreeb laydhaa, tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: Ma ninkaan tib qoriyiyo usha ugu tukuweye taagilaa, maxkamad baa igu tumay albaabada. Haddii Farmaajo uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad bay ahaanoo gobonnimadoodii bay keeneenoo waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay, ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xeelal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa immika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa immika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ama soo maraysa Somaliland gobollada waqooyi. Dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman. Halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan. Magaalada Hargeysa dadmay shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaannu weydiisanaynaa saamaxaad.
Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ka khudbadaynayey, inuu fadhiyaa laga yaabaa. Haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwade guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedaynaya maaha, isagaa yidhi. Wuu beddeley, wuxuu ku beddelay nin Dalxa la yidhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor Dalxa ay u taqaanaa. Shingaani buu ka hadlayey. Wadda halkaa marto oo Cabdilaahi Suldaan Tima Caddee Farmaajo si uu Tima Caddee isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lehee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Doctor Raajis iyo Doctor Raafi iyo naxariistii janno Ilaahay ha ka wada waraabiyo. Tima Cadduun halkaa kumuu dilin, isma odhan ku dil. Xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeedna wuxuu yidhi Qaasim Hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Waa reer Shingaanina wuu leeyey. Waxay ku mahmaahaan cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Meeris ku jiraa heestanna waxa wuxuu yahay tulud geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhaane, ma dalkeennii oo tegey baa nina dhagax u tuurayn. Bal halkee la isaga keenaya? Seebu Qaasim isagoo mahmahdaa ku mahmaahi jiray uu tulud geela u garanayaa? Nacaybka Somaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas. Nagu khuuqin maayo annaga Etoobiya. Adeerkii markuu Etoobiya tegey 27-kii Mey 1980-kii, 88-kii, Naasareed shishadeeda meel Soodari la yidhaah, isagiyo Mingistoo biyo kulul ku dabaalanaya ayaannu Burciya Hargeysa soo gallay. Taasuu wax ku qaadan lahaa. Nidaamkaa Afweyne umay qaalibnayn Etoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa. Etoobiya wax ka weyn waxa isaga ka dhexeeya ayaa naga dhexeeyo. Dee annagu Wajaalaanu degannahay, dad baa naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexayso, dhul baa naga dhexeeyo, amni baa naga dhexeeya. Marka ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo. Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi Farmaajow, taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiinna loo sheeg. Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ninku yidhi, nin fanaani ku yidhi, Xamar baan tegayaa. Markaasuu Faysal wuxuu ku yidhi, oo Hargeysa ma xabaal baad ka weyday? Ereyga la yaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddankama meelaa ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan? Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Somaliland madax bannaanideedii way la soo noqotay, waanay haysanaysaa. Waxa la yaalo waxayna dhex marayaana ma jiraan. Ereyada sarkaxaadiska ah ee aan xataa debnaha dushooda saarnayn ee Farmaajo kaa soo yeedhayaana waxay kala fogeeyaan mooyaane wax allayaale waxay daweynayaan ma jirto. Midnimaduna afka baarkeeda maaha, midnimadu duunka hoose iyo dadka dareen ku jira oo walaalnimo weeye. Waa wax soo noolaan kara, wakhti qaadanaya. Soomaali baana dhex taallaa ee maaha wax labadeennu keliyana dhex taallaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa dadka Soomaaliyeed dibad iskuma sooraan, dadka Soomaaliyeed meella kuma kala maqnaa. Adoo maanta wixii ciidan lagu tababaray gedageeyey, gedoo aad ka dhalatay ku weeraraya, adigoo maanta ardaydii Garoowe leh ha la soo qaado imtixaanka ha ku galaan Xamar, iyadoo loogayay Dhuusamareeb inta dowladooda ka dhisan ee Gaalkacyo Cadaadiyo labada ka dhisan Dhuusamareeb dhexdeeda, intaasoo dhammi iyadoo taagan tahay oo ay suuxsan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inaad maanta annaga noo baaqdo tiraa Soomaalinimo iyo midnimaan idinku baaqaya, wax laga xishoodo weeye. Waxaannu kaa qaadanayna maaha, wax kaa maraya maaha. Mar dambena ha ku celinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir sharaa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka falcelinayay hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo uu saluug ba'an ka muujiyey mujaahidku. Tan iyo kulan dambe, waxaad kala socoteen channelka Arabsiyo News. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.